Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa saddex qodob annagoo soo kookoobi doona. Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, aynu ognahay inuu yahay guddoomiyaha guddiga nabadeynta u magacaabay Cabdiraxmaan Xumbo, ahna madaxweynaha Somaliland, wixii aan ku sheegi jirnay oo maanta bannaanka uu soo dhigay. Waxaynu kalenu ka hadli doonaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland maxay qabataa, maxaase loo baahan yahay inay waajibaadkooda ay tahay inay qabato, iyo musuq maasuqii ugu ballaarna ay ka dhacay magaalada Boorama xalay. Videogan goraal goorta inii soo gaara, share-ta like-ta waa dhankiina ay bartaan ku leeyahay YouTube-ka Asuxufi Xuseen TV, asna like-ta saara sidoo bulshada u gaara. Haddaba Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, bal horta aynu ku soconno hadalku ka dhawaajiyey.
Inuu dagaal baa ka dhacay gobolka Sool, khasaaro badan geystay, nabadgelyadii labada dhinacba halis ku noqday, horumarkoodii labadaba ragaadiyey. Initiative bay markaa xukuumaddeennu qaadatay in colaaddii nabad lagu bedelo.
Xukuumadda waxay qaadatay colaadii in nabad lagu bedelo. Dagaalkii ka dhacay Sool ma aha, laakiin waa bariga gobolka Sool. Annagaa u saxayna. Haddaba aynu ku soconna. Haddaba hadalkiisa isagoo wata muxuu yidhi?
Oo darafkii kale loo soo bandhigo wadahadal. Guddida nabadda ayuu madaxweynuhu hawshaa u xil saaray. Guddidaasi waxay kalsoonida siisay guddida isfahamsiinta iyo midnimada ee dowlad deegaanka Soomaalida oo hogaaminayo garaadka weyn, Garaad Wiilwaal. Waa kuwii halka yimi markii madaxweynuhu xilka la wareegayey.
Waaya, horeynu u sheegnay in Jigjiga la tegay, la baryayo nimanka bariga gobolka Sool degan ee xarunta u ah magaalada Laascaanood ee la leeyahay Garaad Wiilwaal ama ina Garaad Wiilwaal, orodoo inoo baryo tag sida maxaabiista nalagu soo sii daayo. Annagana waxaynu ballanqaadaynaa haddaynu nahay Somaliland, de waa guddidii weeyaan. Hadda waxay sidaa leh aniga maaha in gaadiidka iyo wax kasta laisku furo. De balo fiirsada haddaba, Somaliland baa baryootamaysa. Horena waynu u sheegnay inay Jigjiga tageen, maantana waynii caddaatay. Haddaba marka lais hor fadhiisto labada dhinac, ma waxaa laiska hor fadhiisan Somaliland iyo Khaatumo State ama SSC Khaatumo State iyo Somaliland miyaa loo wada hadlayaa? Caqabadaha jira, waxa daaha dabadii ka socda ee xukuumaddan ee waddo waa maxay? Dee shacabka marka waxaa looga baahan yahay taa inay ka jawaabaan. Aniga waxba hay soo eegina, dadka unbaad eegtaan un, tanna waad gelisaan, taana waad ka bixisaan. Waayo haddee xukuumaddii mar hadday uu weliba madaxweynihii baa igmaday buu ku leeyahay. Ina Garaad Wiilwaalna hore uu yimid Somaliland. Dee ka sheekay hadda Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde. Haddee waa dadka raba inay mideeyaan Soomaaliya iyo Somaliland ee qayb ka mid ah Somalilandna raba inay u aqoonsadaan maamul goboleed la yidhaahdo SSC Khaatumo, inkastoo ayna jirin aan ognahano ee Somaliland. Macnahanu waxay ka dhigan tahay waqti xaadirkan inay tahay maamul goboleed. Cidda ka dhigtana waa Cabdiraxmaan Ciro, ahna madaxweynaha Somaliland, iyo guddidaasoo igmaday. Dabalo fiirsada haddaba. Haddaba maxaa loo baahan yahay? In la daba qabto. Tusaale waaba intaas, in la daba qabtaa loo baahan yahay. Laakiin maca alasaf waynu ka xunnaho, shacabku waa shacab baqayo, aana xukuumadda hadal ku celin karinoo ee xukuumaddana qaladkeeda aana u sheegi karin. Laakiin annagu xur baynu nahay, waynu sheegaynaa, cid aynu u joojinayna ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay dadka Somalilandirnimada ku weyn tahay, waxaad ogaataan dadka jooga dalka inayna hadli karaynin, ay baqayaan.
Maxaa loo baahanyaa markaa? Dadka qurbaha jooga in dadka xuurtada lagu haysto ee had iyo jeer baqdinta ama la baqdin gelinayo inay dhagahooda wax ku shubaan. Sababta saasaan le waxa weeye, dalka dadka jooga xurriyad ma haystaan, waynu ogna taa. Marka halkaasaan kaga tago, isweydiinta waxa weeye: Somaliland miyay leedahay wasaarad arrimo dibadeed mase ma laha? Hadday leedahana, maxay ka shaqaysaa? That's it. Eeg, waa su-aal weeyaan. Su-aashaana shacabka Somaliland baa loo baahan yahay inay ka jawaabaan. Haddaba Somaliland waxay leedahay wasaarad arrimo dibadeed, laakiin jilicsan. Bal hadda iminka bal eega, hadda waxaa lagu leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda waxay soo bandhigtay daroono lagu qaado daawooyinka caafimaadka iyo weliba daroomo kale lagu qaado daawooyinka beeraha. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayada ma waxaa loo igmaday in ay daroon ka shaqayso? Wixii wasaaradda beeraha qaabilsan waxaa mas-uul ka ah wasiirka beeraha. Bal u fiirsada, waxa kale ee caafimaadka ahna wasaaradda caafimaadka ayaa ka mas-uula. Arrimaha dibadda hadda maxaa laga rabaa? Arrimaha dibadda waa inay karkarisaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin waxaynu aragnay in Imaaraadka laga keenay lix daroon oo xoogaa yaroo waaweyn, kaamirada ku xiran, dabadeedna la yidhaahdo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa soo dharaandhirisay, dowladda Imaaraadkana ka soo dharaandhirisay. Waxaasuma af Soomaaliba ama wasaaradda arrimaha dibadeed waxay ku hadashaa? Oo weliba xaruntii wasaaradda arrimaha dibadda lagu soo dhigay. Hadda shaqa iyo shuqulna kuma laha wasaaradda arrimaha dibadda, waayo arrimaha dibadda siyaasadda waa inay karkarisaa sida caalamka laga bartay lagana yaqaana. Waa waxaasaad arkaysaan weeyaan. Bal u fiirsada haddaba, waxaasaad arkaysaan weeyaan. Markaasaa laleeyahay wasaaradda arrimaha dibadeed baynu haysanaa. Waynu ka dhimanay xagga wasaaradda arrimaha dibadda. Xaqiiq markay tahay ee laisku sheegayo ee aan ahayn xisbi jacayl. Dad baa xisbi jacayl ayagoo wasaaradda ayadoo liidataa odhanaya waa wasaaradda wanaagsan. Wax alla waxay wanaagsan tahay ma jirto, waayo wasaaradda waxaa looga baahan yahay arrimaha dibadda inay karkariso siyaasadda Somaliland ee iibiso. Laakiin meesha kuma hayno. Waxaynu ku haynaa wasaaradda arrimaha dibadeed ee kusoo laabatay uun Imaaraadkeenu ka keennay lix daroono caafimaadka sida looga qaado dadka aqaladooda jooga iyo beeraha sida loogu magaranaysaa ee sunta loogu buufiyo. Wasaaraddeeni taa bay noqotay. Haddii wasaaradda qaabilsan baana jira, hadda ka sheekeeya haddaba, way te ka sheekeeya haddaba. Dhibaatada haysata Somaliland waxa weeye lex jeclaysi. Cabdiraxmaan Ciro waa ninkii jar ka tuuray weeyaan, waayo waxaad ka garanaysaa xukuumaddu inay jilicsan tahay. Wasaaraddeeda arrimaha dibaddaba jilicsanba. Wallahi wasaaradda arrimaha dibadeed ee maanta lagu faani kara ma jirto. Wasaaraddii hore arrimaha dibadda ninka mas-uulka ka ahaa ee ahaana wasiirka arrimaha dibadda, eegada, waad arki jirteen wuxuu dhalaali jiray siyaasadda arrimaha dibadda ee magaranaysaa ee Somaliland. Dee kanoon lama hayo. Waa wasaaradda daroomaha inaan u bixinay, waa wasaaradda daroon, daroon daroon baynu u bixinaynaa, wasaaradda daroonka. Bal u fiirsada haddaba. Marka waddankii, wallaahi bilaahi tallaahi, gacan biraa buu galay waddankii oon weligeed aan laga furfuri karaynin, waayo hog buu ku dhacay. Eegada, hog ayuu ku dhacay. Marka waxaynu leenahay reer Somaliland, masaakiin baa tiin, waynu ognahay. Waa dadka jooga dalka xuurtayna lagu haystaa, waynu ognahay. Ma hadli karaysaan, waynu ognahay. Laakiin shalay Muusoo jooga kuwii hadlaya awood ku hadlaya, inaad ku hadashaan awooddaa baa loo baahan yahay. Eegada, awoodda inaad ku hadashaan ayaa loo baahan yahay. Mucaaradnimadiina inaad banaanka soo dhigtaan ee ah xukuumaddan dhaliisha ee leedahay aad u sheegtaan weeyaan. Taa marka halkaasaan kaga tago wasaaradda arrimaha dibadda. Wareedhaha, xalay waxaa ka dhacay magaalada Boorama dad ciiloon oo ciishoon oo reer kala ciil u qaba, tartanna kula jira, ayaa xalay lacagihii adduunka qaybinaya. Sababtay u qaybinayeen maad garanaysaan? Sida maayarka magaalada loo rido, mid kalena loo keeno. Lacagta ku baxday musuq maasuqaas waa 92,000 oo dollar. Cabdiraxmaan Cirro marka waxaynu uga fadhinaa, waa adigaa lahaa musuq maasuqu waynu la dagaalamaynaaye, aawe 92,000-ka ee dollar ee xalay sidaa loo faraqay markay ahayd saacadda 1da habeennimo?
Ee maayarkii hore laga riday, maayar kalena la keenay, lagu keenay musuq maasuq oo weliba lacagtii shacabka degmada Boorama laga gurayay ay tahay, uuna ka qayb ahaa barasaabka gobolka Awdal. Haye hehe, waa kaa haddaba ka xaaxaabiya. Haddaba shacabka waa in ay dhaliilaan, waayo waa niman ciiloon ee isku beddel un wada kula jira reer tartan. Waa waxa xukuumadda Cabdiraxmaan sida reeraha kale Somaliland ee tartanka ay kula jirto ayaa gobolka Awdalna niman iminka madaxweyne ku-xigeenka kuwa heeb ah ayaa kula jira tartan. Nin saajin ahaana madaxweyne musharax madaxweyne ku-xigeenkii hore dadkiisii ayay tartan kula jiraan. Somaliland waxay noqotay qabiil qabiil la tartamaya. Maayarkaasna wuxuu ku fadhiyaa shacabka reer Boorama lacagtii laga guray 92,000 oo dollar. Haddaba barasaabka waxaa soo igmaday madaxweynuhu, okay, xaq buu u leeyahay, laakiin siyaasadaas inuu ku milmo oo reeraha mataqaanaa ee gobolka degan reer ka mid ah inuu la safto oo weliba lacagahaas la bixinayay oo asaga laftirkii lug uu ku yeesho oo xalay 1da habeennimo uu soo jeeda, maxaa geliyey barasaabka? Faduushaa maxaa u geeyey? Isweydiiya haddaba. Haddaba waxay odhanahaa reeraha tartanka ku jira waa isgaranaysaan. Ninka hadduu kaa tiro badan yahay iyo ninka hadduu kaa dhaqaalo badan yahay, maayar magaalanimaad ku soo noqnoqotaan waxba ma sheegaysee. Waxaas horaa teeramkani laga soo horreeyey. Abukhaliifana waxaan leeyahay, qabyaaladda gobolka Awdal aad ku soo wadda haddaad ka joogi weydo adigoo awood dowladeed sheeganaya, wallaahi bilaahi tallaahi waa la iska cansaari oo Ilaahay igu ogyahay. Jibriil Yoonisna waxaan leeyahay, sheekadan idinkayna igu soo socotaa, idinka ayayna igu soo socotaayo, waa in aad wax tustaan ninkan madaxweyne ku-xigeenka sheeganaya. Dadka cududda leebaa tihiin, dagaal hoosaadkii woo bilaabmay. Bal u fiirsada haddaba, canshuur inaad bixisaanna xaq uma lihidiin. Anaa halkan kale oo caddaysanaya, nin kastoo ku aftirsada Jibriil Yunis, inaad canshuur bixisaan xaq uma lihidiin. Kan bixiyana waa inaan gumeed baynu leenahay. Cid niga dhaqaalo badan ma jirto. Gadabursiga la sheego idinkaa ugu dhaqaalo badan, waa la is yaqaanaa. Dadkii deegaankana waa tihiin, laakiin dadaan deegaanka in baa iminka raba inay isbalballaariyaan, maadaama ay madaxweyne ku-xigeenka ee Abu Khaliifa oo ayaga uu ka soo jeedo, waa is garanaysaan. Marka waxay leenahay khiyaarta videoga sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.